Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo aad haadahani oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga ee hoyga Banaadir TV. Barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa Imaaraadka oo si cad u taageeray qorshaha Trump ee Gaza. Faalo dheer iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haatanna u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Aynu ku horumarnay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Mareykanka, Yuusuf Al Utayba, ayaa taageeray qorshaha Trump ee barakicinta dadka Gaza. Wuxuu tilmaamay mid adag balse aan laga fursan karin, inkastoo qorshahan uu diidmo kala kulmay dalal badan oo caalamka ah. Sabab la xiriirta Trump wuxuu xaqiijiyey inuu qaadanayo Gaza oo aysan dib ugu soo laaban doonin gacanta reer Falastiina. Ma arko qorshaha la soo jeediyey mid ka duwan, ayuu yidhi safiirka Imaaraadka, iyadoo tanina ay ka dhigaysa Imaaraadka Carabta inuu noqday dalkii u horeeyey ee Carbeed ee si rasmi ah u taageera qorshaha Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhowaan shaaciyey qorshe lagu barakicinayo shacabka Gaza laguna dejinayo dalalka Masar iyo Jordan, isagoo sheegay inaysan dib ugu soo laaban doonin Falastiiniyiinta magaaladaasi. Waxaa qorshahaasi la yaabay oo si weyn uga hor yimid inta badan dalalka Islaamka iyo xitaa kuwa reer galbeedka qaarkood oo ku tilmaamay mid dab kusii shidaya xaaladda murugsan ee ka aloosan Bariga Dhexe. Xamaas markii ay u adkeysan waayeen hadallada kasoo fakfakanaya madaxweynaha cusub ee marka labaad la doortay ee Donald Trump, ayaa waxa ay iyaguna go'aan ku gaareen in ay joojiyaan in ay soo daayaan maxaabiistii lagu soo kala bedelanayay heshiisyadii ay wada gaareen Israa'il iyo Xamaas. Hase yeeshee, had iyo goor inta aysan Israa'il soo hadlinba waxaa afka furta madaxweynaha celceliska ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaasoo durbadiiba sheegay haddii ay Xamaas soo deyn weyso maxaabiista oo ay dhammaystiri weyso heshiiskii la wada gaaray ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumo weyn, sida uu hadalka u dhigay. Dowladaha qaar ayaa waxa ay iyaguna wadaan dadaallo waanwaan ah oo isbeddel loogu sameynayo go'aamada isdiidan ee hadba ka soo baxaya dhinacyada ay quseyso xaaladdan Bariga Dhexe. Inkastoo muwaadiniinta Falastiiniyiinta ay dowladaha qaar kala kulmeen hadallo dhiirigelinaya oo u dejinaya qalbiga, kuwaas oo ah in aan laga xigi karin wadamada Muslimka, cid walba oo Muslim ahi aysan ugu jirin dadka reer Falastiin ay yihiin muwaadiniinta waddan walba oo Muslim ahi, iyadoona aan cidna ku qasbaynin ay ku soo dhaweynayaan dhulalkooda Islaamka ama dowladaha Islaamka, hase yeeshee aysan aqbali doonin in lasoo dhibaateeyo amaba laga soo saaro deegaankooda. Daawadayaal, barnaamijkii faaqidaada caalamka ee aad kala socoteen hoyga Banaadir TV waa naga intaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doona, asxaabay.
Adduunka.